Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa rukhsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigayaa, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray, laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya, Sheekh, way igu adagtahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi. Waanu ciidnay oo maalintii baan isutan gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fatahaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdulaahi bni Zubayr iyo Cabdulaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdulaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore, awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday? Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya salaada jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdulaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay? Ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdulaahi bni Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, sunnadee buu ka wadaa? Ilaa nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii salaadihii ciidday la tukadeen lama soo guurinin nebigu sal alla alay wasalam ka tegey salaad jumco ka tegey. Ciiddana waa tukan jiray, jumcadana waa tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asaaba sunna ma sunnadii nebigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa sunnatu lkhulafaa buu ka wadaa? Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal. Haddiiba la yidhaahdo wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga, su-aasha kale imaanaysa waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan kama fii saxiixi Albukhaari markuu dadka ku lahaa jumcada waxaan ka saamaxay uun dadkii baadiyihii meelaha fogfog ka yimid, magaaladu waa inay timaaddo jumcada, saxaabadiina joogjoog ahaayeen, maxay u dhihi waayeen Cuthmaanow nebigu dadka salaadan waa ka daayey, maxaad u saaraysaa? Aharkaasi Cuthmaanna saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Markan kan Cuthmaan baa ka horreeyey, waqad ishtahara, saxaabadii baa wada joogtay. Cuthmaan markuu leeyahay magaaladu ha timaado ciidda, salaada jumcada ha timaado, ciiddii baa tukateene jumcadana imaada, dadka aan ka saamixi keliya waa dadka meel fog ka yimid oo ama tuulooyinka ama cawaalida ka yimid. Markuu sidaa leeyahay maxay saxaabadu u dhihi waayeen Cuthmaanow xadiid baa jira nebigu inuu dadka salaadan oo dhanba ka saamaxayba, saas daraaddeed jumcadana ka daa, duhurkana ka daa. Tan marka Cabdullaahi ibnu Zubayr tan Cuthmaan baa ka horraysay. Haddii la yidhaahdo saxaabadii baa ku waafaqayna, tan saxaabadii oo ka horraysay oo kuwoodii waaweynaa noolaayeen ayaa ka horraysay. Intaasoo dhan markaad isu geyso aharka noocaasee intaasoo su'aalood ku imaanayaan, kow horta alfaadiisu isma raacsana. Laba weeyaane asaaba sunna Cabdulaahi ibnu Cabbaas muxuu ka wadaa? Saddex weeyaa haddii la yidhahdo xataa Cabdulaahi ibnu Zubayr muxuu tukaday, wuxuu tukaday muxuu ahaa? Afar weeyaane goormuu tukaday? Intaas oo su'aal ah iyo ishkaal aharka ay ku soo aroorayso loogama tegi karo farad qur'aanka aayadihiisuna ka markhaati kaceen, sunnada nebiga mutawaatirkuna waajibisay. Dadka qaarna jumcaha la tukadeen baa la yidhi, qaarkii jumcada laga qaadayna nusuusta aynu haynay qur-aanka iyo sunnadu duhur bay ku waajibisay. Dadka musaafirka ah, dumarka, dadkaan jumco lagu lahayn duhur baa lagu leeyahy. 5 salaadood buu Ilaahay waajibiyey maalinkii. Haddii la yidhaahdo ha laga tago jumcadii, 4 salaadood baa soo baxaysa.
Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Aayaddu waxay tidhi imaadda salaada jumcada. Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo shan salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah oo aad loo fududaysanayo waajibaadkii diinta. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi. Waa mahjuur bimacnaa wax weeyaan markuu taxliiliyey wuxuu leey waa wax laga tegey buu yidhi, laguma camalfalayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagtood iska seexatood tidhahda casar unbaan soo kacaynaa, casar un baanu soo kacaynaa, calashaani wax wey aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira. Sidaas daraaddeed social media hawaayahan waxyaalaha ay ku faafinayaan dadka qaarkood oo fudayd badani uu ku jiro yaan dheg loo dhigin. Ama jumcada ha la soo tukado, ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado. Labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira iyo inuu ruuxu ka tago taxadarkii diintiisa uu qaadan lahaa.
Ciidii waxaa kulmay iyo jumcadeeni. Maanta waa maalin jumco, waa maalinka toddobaad ee usbuuca, waana ciid. Laba ciidood oo kala xoog badan baa yimid. Duhur iyo jumcana ayaa xoog badnaa. Booskan yaa lahaan jiray? Duhur baa lahaan jiray booskan. Maalinka jumcada ah duhur baa lahaan jiray. Jumcaa tuurtay. Jumcada booska deganayd yaa u yimid? Ciiddii ka weynadoo sanadka hal mar geli jirta baa u timid. Cidhi bara kale ku tuuraysaa. Haadba haadkici baa la yidhaahdaa. Haadba haadkici. Duhur yaa kacshay? Jumcana yaa kacshay? Ciid. Ninka ciidaystay ciidda tukada, horaanna jumco ay waajib ku ahaan jirtay maalmaha aan ciidda ahayn ay jumco saaraan jirtay, ee ciidda tukada wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcaysto jumcadii tukaday. Maxaa yeelay waa laba ciidood oo kale xoog badan, midna waa ciiddii sanadka, midna waa ciiddii wiiga ee usbuuca. Waana isku jinsi, waa laba salaadood oo isku nooca, waa laba cibaado oo isku nooca, waana laba cibaado isku maqsuudi, isku ujeeddo ah. Jumcadu waa ciiddeenni haddaan muslimiin nahay, ciiddan weynna waa ciiddii weynadii ciid yaray weeye. Ciid yar iyo ciid weyn hadday kulmaan waa laba salaadood oo min laba ragcadooda oo isku nooc oo isku jinsa, isku ujeeddana loo tukado. In shicaarka muslimiinta iyo higilkooda la muujiyo, la bayraqo, la farxo wey maalinka ayada. Idan diinteennu shareecada qaacidada waxaa ka mid a laba cibaado oo isku nooca oo isku jinsiga, xaggana isku ujeedda hadday kulmaan, ta weyn ayaa xambaarata midda yar, wayna isdhex galaan, shabbay is yidhaahdaan. Sida xajkii cumrada isu gelisaan haddaad mutamicticiin tihiin iyo haddaad qaariniin tihiinba, sida sunnooyinkii isu galaan, sida kafaaradu isu gasho, abwaab lix ah ayaa axkaamtu isfangashaa. Ninkii ciidda tukaday wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcadii tukaday. Nin jumco tukaday duhur ma ka asixi jiray? Nin jumco tukaday oo jumco ka asaxday duhur ma ka asixi jiray? Maya. Nin ciid tukadayna wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Nin jumco tukadayna duhur lagama rabo, mana saaro. Maantoo kale ninkii duhur tukada inuu ku naargalo waa halis. Maxaad ku naargelaysaan wadaaddow? Inaad sunnadii Nebi Maxamed khilaafteen, ujeeddada diintana khilaafteen, sunnadiina ka fogaateen, saxaaba khilaafteen. Waxaad la xugun tihiin wadaad jumco tukaday oy ka asaxdoon u khudbaynay oo waaninay oo Ilaahay ka cabsanay oo halkan intuuna daba maray duhur la fadhiista. Warka miyaad garateen? Ciidda ninka tukaday hadduu rabo wuxuu iska soo qaadayaa inuu jumcaystay, duhurna lagama ogolo. Hadduu salaadii jumcada fahmo u hayo oo waqti hayo, Dad baa sunnaysanhayoo tukanhaya, ha la soo sunnaysto. Markaan ciidaysanno, axaday jumco waajib ku tahay ma jiro. Imaamka waajib kuma aha, reer Bilaal waajib kuma aha, sunna ahaan baad u tukanaysaan. Haddaad iska khayr jeceshiin oo rabtaan inaad laba ciidood isku darsataan, lamaana ka dhigataan, oo hawshiinu dhabal kilig ay tahay, ciiddina waa tukanaysaan, jumcana waa tukanaysaan. Laakiin jumcadu waxay u tukanaysaan inay tahay sunno. Wakii imaamku iidin sheegay istixbaaban laa wujuuban idin lahaa. Ninkii rabana waxaa wey wuxuu anigu waan jumcaystay, xalwadeedii iyo muufadeedii isiiya, kadibna bannaanahan tegahaya, waa soo ciyaaraya, salaadna waxaa igu horeyn waajib ah casar, barkintaan dheeraysanaya. Idabdarrada iyo shuqulxumada diinta ha laga daayo. Labada ciidood ama wada tukada ama hee iska seexdo, casarka imaada. Haddaad duhur tukanaysaan, jumcada ha la joojiyo, ha la aadamo, duhurkii aad tukan jirteen tukada, noo adima. Duhurka guryaha la aadaysaan muxuu ahaa? Eedlada guryaha lagu tukado. Goormuu Nabi Maxamed weligii yidhi salaada duhur guryaha lagu tukado? Bal diinta ka soo baadha, kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta bal ka soo baadha salaad duhura oo taqaaneen maalinkaa idima saaree. Waxaad aadaan guryihiinoo guryaha ku tukada, oo nin walba darmuus sutraha ka dhigto, koob shaana ha shubta. Xaggee diinta kaga taalla? Edabdarrada diinta ha laga daayo. Haddaad duhur tukanaysaan, ha laydin aadama, ha laydin qaba, masaajidka camira, duhurka taqaana afarta dig ka siiya. Ma diidee? Siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam yeela, siday saxaabadu yeesheen yeeleen yeela. Oo maxay tahay? Jamci iyo ciid wada tukada ama midood ku gaabsada. Warkaas ma caddo. Labada ciidood isku dara oo midna aroortii tukada, midna duhurkeedii tukada oo jumcadii ah. Haddaydan yeelaynin, waa isgaleene. Waa naxariis Ilaahay, waa ruuxdii diinteenna, waa qaabka kutusaya diinteennu inay fududdahay in lagu dhaqmo. Maalin ciideedu wey, dadka lasii mashquulin maayo, waajibaan Rabbi saarin la saari maaye. Labadii ciidood way isgaleene, ta weyn ha lagu kaaftoomo, ta kalena ha la yskaga tago. Casarna ha loo soo diyaargaro. Maxaa yeele duhur waan tukanay oo jumco waan tukanay, intuba waxaa xambaaray ciiddii weynayd. Saad ugu diyaargarowdeen jumcada uguma diyaargarowdaan. Qamiisahaad gadanaysaan, xoolahaad diyaarsanaysaan, alaabta bayraqa suuqa ka jira waa la kala baxahayaa. Maalin la marqaamahayo weeye. Hawshan salaada suuqa madooba naga daaya. Salaada suuqa madooda wadaanan diin ku salaysnayn, een daliil lahayn, ee caamo khaldantay xilliga saxaabada, xogna aan hayna ay samayn jireen, maantana kuwa casrigana joogo caamo ah, culimo la moodahaya, ummadda ku lugeyna, iska ilaaliya. Ninkii raba ciiddi buu tukaday, jumcada ha usoo diyaargarooba, sunno ahaan buu u tukanayaa. Ninkii aan rabin hee ha iska seexda, casarna ha usoo diyaargaroobo. Maxaa yeelay jumco iyo duhurba wuu tukado, waxaa qaaday ciid baa qaaday. Say isu qaadeen? Horaanba duhur waxaa tuuray jumco, jumcana waxaa tuuray ciid. Haadbahaad kici. Warka inaad fahanteen balaa tahay. Eebdarada hala joojiyo. Waa idin hambalyayna, guulaysta akhriya adduunba. Muslimiintu meelay joogaanba dhib badan baa haysta. Bariga Eshiya ku dhiban yihiin, bartamaha Yurub bay ku dhiban yihiin, bariga Afrikay ku dhiban yihiin, meel walba oo dhib uu ku haysta, Allaha dhibka ka faydo. Guusheereen dhuminay een dayacnay, dembi aan gallay awgina Allah noo soo celiyo. Dunida kuwa ka taliya Ilahayna raalli geliya Allah naga dhigo. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullah.